Hore baan u idhi, waxaa jira naadiyo halka ay jirto Real Madrid. Cushaaqda Madridista waxay yidhaahdeen, hala ciyaarin boqoradda, waayo ma garan kartid ciqaabta ay ku marsiin karayso. Ficil ahaan, saaxiibada Vinicius iyo Benzema waxay caddeeyeen garoonka gudihiisa in wax kasta Madrid ay ku sarrayso. Waxay la yimaadeen bandhig lagu qanco, islamarkaana indhadaraandar lahaa. Ololihii halganka ku guulaysiga koobka naadiyada dunida ee zaciimada Aasiya ee naadiga Hilaal waa uu soo gabagaboobay, weliba waxauu noqday hal bacaad lagu lisay. Koobkan waxaa la yidhi waa uu ku adag yahay dhammaan naadiyada, laakiin anigu waxaan leeyahay, marka laga tago Real Madrid, Hilaal waxay soo bandhigtay ciyaar dadaal badan ay la timid, laakiin mushkiladooda ugu weyn waxay ahayd inay ka hortegayeen Real Madrid. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ku marsiisay wiilasha Sacuudiyiinta natiijo dhan 2 gool iyo gool. 13 daqiiqo waxay Madrid goolka koowaad ka heshay Vinicius, kadib caawin uu u sameeyey Karim Benzema. Markii goorsheegtadu istaagtay 18 daqiiqo, Federico Valverde ayaa dhaliyay goolka labaad ka hor inta uusan gool soo celin Musa Marega, sidaasina lagu kala tegin qaybtii hore. Markii laysu soo noqday, Madridiyiintu waxay duufaan oo kale ugu duldhaceen kooxda Sacuudiyiinta markii Benzema shabaqa uu soo taabtay, markan caawinna uu ka helay Vinicius. Daqiiqadii 54aad, Federico Valverde ayaa go'aansaday in license-iga ama warqadda ogolaanshaha shaqada uu badbaadiyo Carlo Ancelotti si uu dhaliyo gool daqiiqadii 53aad ee qaybtii dambe ciyaarta, kahor inta uusan Vinicius go'aansan inuu dhaliyo goolkiisii labaad iyo kii shanaad ee kulanka. Waqti ciyaarta Hilaaliyiintu ay soo celiyeen laba gool oo kale si natiijada wadarta ay uga dhigaan 8 gool, laakiin ma ahayn wadartii Bayer ee ku dhalishay Lisbon, balse waxay ahayd mid natiijadu la kala qaybsaday oo 3-5 lagu kala tegay. Real Madrid wiilkeeda cajiibka ee Toni Kroos ayaa galay taariikh weyn kadib markii uu ku guulaystay koobkiisii lixaad taariikhda koobka naadiyada dunida. Ninkan ayuu kula guulaystay tiro dhowr jeera naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo shan jeera, midna wuxuu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Sidoo kale koobka naadiyada dunida waxauu kaga tiro badan yahay naadiyo waaweyn sida Barcelona oo saddex haysata, Bayern Munich oo laba, Corinthians oo laba, iyo naadiyada Manchester United, Liverpool, Chelsea, AC Milan, Inter, Sao Paulo iyo International oo dhammaantood wada haysta min hal koob. Malaki ayaa muujisay habeenkii xalay toole inay ka dhigan tahay iyadoo koob la hordhigay cad hiliba oo loo dhigay libaax, si dadkoo dhan ay u yidhaahdaan Malakiyiintu koob aad kula tartamaysid waxaa kaaga dhow inaad ka samirtid. Markana waxaanu gudbi doonaa qaybihii kale ee falanqaynta. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalay toole waxay ku guulaysatay koobka naadiyada dunida. Dabcan Madrid markaad aragtid iyadoo final ciyaaraysa ama koobba hadday aragto, burhaantoodii baa iska kacayso. Ilmihii yareeraa siday u qabato waad arkaysa, marba inta qabteen oo qiiqa ceeji dhab ku yidhaahdeen, waxaad aragtay ilmihii oo qalqalaya, isla markaana ay u celiyeen oo haddana ay ka dhaliyeen. Yacni ilmo caqligooda waa ka ilmo inaad u naxariisatid waxba kuma laha. Haddii kale gool baad ka dhalinaysa, aakhiru sac bay laba iyo kaa dhalinayaan, waa ku wareerinaya. Waxaas ma qorin. Marka waa qabteen, si la yaqaano ayay u meyd garaaceen. Kuwaad baa laga dhaliyey, markay naf is soo geliyeen waa lagu celiyey, markay gool dhaliyeen waa loogu sii daray, waa loogu dar, yacni ilaa iyo shan gool Madrid ma joojin markaas. Yacni tan waxay meesha ka saartay lama filaan waa laga qaadaya iyo buuq badan oo markaa la tilmaamayey, warbaahinta qaarna iyadoo ay qoraysay. Yacni nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay noqonaysaa markaasi koobka naadiyada dunida naadiga ugu badan, shan jeer Madrid markaas iyagu ay ku guuleysanaysaan. Weliba xitaa maanta waxaan kuu sheegayaa faa'iidada laacib in Madrid uu ciyaaro qiimaha ay leedahay. Yacni naadiyada kalena aad u ciyaartid faa'iido bay leedahay, laakiin special Madrid markaad u ciyaaraysa waa ka duwan tahay. Markaas waxaa jira waxyaabo gaar ay ku noqonayaan marka la eego laacibiinta Madrid u ciyaara. Firi, waxaan ka hadlaynaa annagu laacib iska caadiya, koox kale haddii uu ciyaari lahaa laga yaabay koob Champions League inuu ku guuleysan. Markaad fiiriso, shan Champions League buu wataa baa lagu leeyahay. Waa waxu dhow markaas Bale markaad fiirisid tiradaa buu wataa baa lagu leeyahay. Kii ku markaa la mid ahaa ee markaa Kane meeshuu fadhiya waad ujeedaa. Markaad fiirisid Ronaldo, isagu lama joojiyay, haddana Madrid caanimihiisa door weyn bay ku lahayd marka la eego, waayo koobkuu ku guuleystay Ballon d'Or-ada hal buu la qaaday Man United, inta kale Ballon d'Or kastaba markaa Real Madrid buu la qaaday. Yani wixii ka dambeeyna maba jirin Ballon d'Or. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid wax badan bay markaas siisay laacibiinta marka la eego. Kroos oo kale hadda fiir, markaa aragtid waa sax koobka naadiga dunida Bayern inuu la qaaday oo koobka dunida Jarmalka uu la qaaday.
Laakiin 5 sano shan jeer oo koobka naadiya dunida ula qaaday, ogsoonu toddoba jeer, toddoba koob baa caalamiya baa la wataa markaas. Yacni marka naadiga kubadda cagta Real Madrid inaad u ciyaartid waa wax runtii special ah ay kaga soocan tahay naadiyada kale. Waa sababtaan u leenahay marka naadiyada kalena dhinac baa la dhigayaa, Madridna dhinac baa la dhigayaa. Sababtoo maanta kama murmi kartid kooxda naadiga ugu fiican markaan ku weydiiyo ama naadiyada markaad fiirisid, naadiga ugu fiican ii sheeg haddaan ku ihahdo, Madrid baad leedahay. Ma diidi kartid, maxaa yeele koobka waa boqoradii dunida, boqoradda dunida. Yani haddii hadda ma ka mar hor imaan kartid ama qayli ama yeel, tan waa xaqiiqo waaqica oo qalina aan lagu tirtiri karin, calacalna aan lagu dabooli karin, sida qoraxdaasoo kale ah. Marka laacibka hadduu laacib iska caadi yahay xitaa, yani koobab iyo shakhsiyad iyo abaalmarino iyo bilado buu markaasi kala tegayaa Madrid, waana sababta ay uga duwan tahay kuwa kale. DNA geedu iyadu waa koob ama bilad. Marka nadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs waxaad arkayseen wixii ku dhacay Tottenham horyaalka. Kulankii hore waxay markaa soo garaaceen kooxda kubadda cagta ee City, waxaana lays yiri City waa galbanaysaa markan, City waa galbanaysaa baan isniri markii kooxda Tottenham iyadoo ay garaacaysay. Isla markaana dee Tottenham waxaan niri malaha afarteedu waa iman doontaa ama kaalin Yurub ah ma jabnaan doonto. Laakiin dhammaantiin waxaanu aragnay wax cajiiba, wax runtii lama filan ay nagu noqotay, kadib markii shalaytoole inta la qabsaday xasuuq loo geystay runtii, yani in gool ay dhalis afar loogu bedelo iyo waa wax yaab lahayd. Marka la waxaad arkaysaa mid ka mid ugu qosol badnaa goolkii ee Nacho uu inta marka u caga wareejiyo, isaguna hees buu iska camirtayba, isagoo qoobka ciyaar iska nikinay baa la arkayay daayar ah. Macnaha waa ninkii waa fiirsanaya, waa jeesjeesanaya. Maxaa la jeesanaysaa? Kubadda ugu yaraana pressinka si wanaagsan ugu samaysabe ma samayn, waa qabsay, si qurux badan baa looga dhaliyey. Dabcan waa sax, golayo goolasha qaarkood qalad baa marka la siin karayaa, laakiin nadiga kubadda cagta waxay ku tusinaysaa xaalada wanaagsan iyadu inay ku jirto Tottenham. Bal Tottenham in xiliyaareedka iyada iyo Conte ay isla sii joogi doonin, sababtoo Conte lixaad iyo shanaad iyo toddobaad iyo sideedaad anigu uma imaan buu leeyahay, anigu shakhsiyaddeeda baa ka weyn buu tilmaamaya. Nin mushkilad badan, nin buuq badan aanu garanayno, laakiin haddana wax badan baa kala caddan doona dhowaan, wax badan ayaa kala caddan doona markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Spurs iyo weliba ninkan inay kala tegayaan. Yani waa masalad waqtiga u baahan baan u arkaa anigu. Ninkan Conte isagu xilciyaareedka wuxuu raba haddaan la siinin oo kooxda aan loo adkeynin, ugu yaraan shan ilaa toddoba xidig aan loo keenin, yani inuu sii joogay waa adkan doontaa markaas. Nadiga kubadda cagta ee Brentford shalaytoole waxay markaa taaka u dhigtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal bay markaa madaxa ka mareysa, markaana taaka baa loo dhigay. Yani shalaytoole waxay ku tusinaysaa kulankii markaasi Arsenal ay soo bandhigtay in qaracankii ay ka qaadeen Everton weli ay qabaan markaas. Yani Arsenal in dhibic ay ka qaadato laba kulan oo looga baahnaa lix dhibic waxay ku tusinaysaa Arsenal inay gilgilasho gashay. Markaa ma maqli jirtay halkaa dhulgariir baa ka dhacay oo xoogaa haza ama gilgilasho baa gashay oo xoogaa saabaad dareemaysaa kalsoonideedu inay u gilgilantay marka la eego, sababtoo ah waqtiga hadda ay ku jiraan xaaladda markaasi kooxdu ma aha mid markaasi waddadooda ubax uu ku firaashan yahay. Midda labaad, marka aad fiirisid waxaan dareemaynaa kooxdan in markaasi dhibaatooyin ay qabto. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waanu ka sheekeynayba shalaytole falanqeyntii aan uga hadlay, waan nidhi kaydkeedu ma aha mid markaasi caawinaya kooxdu. Waa saa xidigo dhowr inay kasoo kacayaan, laakiin haddana ma gaarsiisana kuwa line-up ka ciyaaraya. Line-upka lafsadoodu 100% kuma jiraan ama markaasi mustawahoodii ugu fiicnaa kuma jiraan. Markaad fiirisid Zinchenko, waad aragtay imise baas buu shalaytoo lumiyey. Markaad fiirisid Martinelli, koobka dunida kadib waxuu ku siinaya ma jirto markaasi. Sidoo kale Partey nocma ma xumayn, laakiin Odegaard kulankan iyo kii ka horreeyey ma wanaagsana marka la eego. Kooxdoo dhan waxaad dareemaysaa in dhibaatooyin ay qabto markaas. Arsenal waxay u baahan tahay degdeg in markaasi ay kaga soo caafimaado dhibaatooyinkan, haddii kale horyaalku way ku weyn doonaan. Kulanka soo aadaanay waxaan qiyaasayaa kooxda kubadda cagta City inay garaaci karaan kulanka Arbacada ama ay ciyaari doonaan. Waxaa dhici karta inay garaacaan marka la eego oo ay suuragal tahayba, laakiin kadib yaa u ballan qaaday baan ka hadlaynaa, waayo waxa ay dhibcaha ay ku qaadayso maaha kulanka City, waa dhibcaha kooxaha kale. Mar kale ilmaha ay madaxa marayso baa markaasi dhibca lagu qaadaa, markaa horyaal lagu qaadaa.
Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Bavaria iyo PSG horta way ciyaari doonaan toddobaadkan. Habeen kasta horta ciyaaraba daawan doontaano, waxay noqon doonaan kuwa aad u xiisa badan isla markaan aan sahlanayn. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta ma sahlana. Nadiga Bayern Munich shalay toole waxaa usoo noqday ama markaasi mustawaha goolashiisa mustawihiisa ugu fiicnaa kusoo noqday Coman, kaasoo isagu usii bira afeysanaya ama usii baritumanaya kooxda kubadda cagta PSG. Shalay toole waxaa la xaqiijiyay Kylian Mbappe isaguna uu ka maqnaanayo. Hor waan usii sheegnay, waxaan niri ninkan ma ciyaarayo kulankan. Ninka cajiibka ee hadda markaasi Messi baan ogaan doonaa isagu inuu ciyaarayo in kale, waqtigooyi baa noo sheegi doona. Laakiin wixii xalay tole aad aragteen bandhigii liitay kooxda waxay kutusinaysaa PSG maskixiyan inay u dhibaatoonayso, bal Galtier xilciyaareedka isagu in la fiijin doono. Marka waan arki doonaa adigu markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea shalay tole waxaad aragteen in guuldarro xanuun badan ay ka badbaaday, bal iyagu markaasi de gool laga diiday kooxdii la ciyaareysay, taa oo ay ku fakadeen. Marka la eego toddobadii kulan ee Premier League iyagu ciyaaray, mid bay ka guuleystay, labana barbaro, labana markaa guuldarro, afarna barbaro. Markaas yacni kulan kasta dhibic baa laga hadlayaa, yani dhibco 21 dhibcood ah waxay ka qaadanayaan dhibco. Markaasi kulan kasta dhibic baa markaa laga hadlaya, waad dareemi kartaa. Markaas toddoba kulan, toddoba dhibci, waxaan markaa afar ilaa iyo markaa saddex, toddoba dhibic baan ka hadlaynaa. Waa laba guuldaro, waxba laguma soo helin. Chelsea inta hadda ka dhima xilciyaareedka iska imtixaan buu noqonayaa, laakiin xilciyaareedka dambe baa imtixaankeeda rasmiga noqon doonaa, waayo xidigeedu inay isfahmaan baa la doonayaa. Laakiin macalinka hadda jooga anigu ma garanayo sida kooxda u horumarin karayo. Waqtigii waayuu baan u dayn doonaa.